Ma yeeli karo inaan mas-uuliyaddaas dhabarka u rito oo aan tanaasulo, maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku xardhan yahay. Intaas oo dhan markaad ka tagto, waxaa dalka u soo hoyanaya sharaf iyo maamuus iyo haybaddii Soomaaliyeed oo kor u kacda. Waxaan garan lahay ilaa hadda sababta fursaddaas loo luminayo iyo sababta aniga takoorka intaas leeg la iigu sameeyey. Ma haweennimada? Markay ii dhinay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah, ayaan mar kale u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh oon weydiistay inuu isiiyo qoraalkii ogolaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo Kenya wakhtigaas.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha meel walba dunida daafeeda ka joogtiin, kusoo dhawaada Mansoor Media. Waa barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo weliba barnaamijyada xasaasiga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey la isla dhex marhayay. Haddaba barnaamijka aan maanta idiin wadnaano waxa weeye Marwe Fowsiyo Xaaji Aadan Afqallooc oo markan afka furatay oo weliba sheegtay inay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ka hor istaageen damaceedii kursiga United Nationka ee muddadii ugu dambeysay loolanka ugu jirtay. Haddaba barnaamijkani ayadoo maanta intaa hadashay, barnaamijkani waxaa ila falanqayn doona oo qayb igala qaadan doona walaalkay Siyada Heer Sare oo qadka telefoonka inagula falanqaynaya barnaamijka, runtiina ahaa shakhsi u dhuundaloolay oo barnaamijkan la socday, xog badanna ka hayay intii ugu dambeysayna asagu ila wareedkaas aad ula socday. Siyada, waan kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay Cabdiweli, adi iyo Mansoor Media aad baad u mahadsantihin.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jirtay loolan Soomaaliya ay ugu jirtay helitaanka kursiga Qaramada Midoobay. Murashaxa Soomaaliya u taagnaana wuxuu ahaa Marwe Fowsiyo Xaaji Aadan Afqallooc oo ahayd ra-iisul wasaare arrimo dibadeed hore oo Soomaaliya soo maray, in badanna siyaasadda lug weyn ku lahayd. Maanta way hadashay oo weliba arrin aan la filanayn oo dadka badanaa qariib ku ahayd, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ay mar hore ifafaalooyin kasii bixiyeen ayay ka dhawaajisay. Bal Siyado, arrintaas maxaa ka jira? Maxaase ka mid ahaa waxyaalihii nuxurka lahaa oo ereyadeeda ay kusoo qaadatay Marwe Fawziyo?
Aad baad umahadsan tahay Cabdiweli mar kale. Fawziye galabta gelinkii dambe ayay shir ku qabatay magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale madaxweynuhu ay ka hor istaageen kursi ay kursigan oo ay ku loolamayeen iyada iyo sidoo kale musharax xubin ka socda dalka Jabuuti oo isaguna damaciisu ahaa in kursigani uu haanto. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxa ay ku eedeysay in ay marka horena taageereen, kadibna ay dib arrinkii wax iska bedeleen, islamarkaana ay siday hadalku u dhigtay ka laabteen go-aankoodii ahaa in lagu taageero u tartamidii kursigan ama sidii kursigan ay u xaran lahayd. Waxaa xusid mudan kursigan loolankiisa in ay Fawsiye muddooyinka ugu dambeeyey ay juhdi aad u badan ku bixisay sidii kursigani ay u haran lahayd, islamarkaana xilligii hore ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu intaba ay sheegeen inay garab iyo gacanba ku siin doonaan sidii kursigan ay u hanan lahayd. Inkastoo shirka jira galabta ay qabatay ay ku sheegtay in arrinkii isaga ahaa ay wax iska bedeleen, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay sheegeen in ay tanaasusho kursigan, islamarkaana ay u tanaasusho musharax kasoo jeeda dhalasho ahaan dalka Jabuuti, dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, kaasoo isaguna hamigiisu ahaa inuu kursigan hanto. Marka cadaadiskan ayaa waxa uu ka dambeeya baa laleeyahay madaxweynaha iyo madaxweynaha Jabuuti oo xiriir aad dhow u laho, islamarkaana maalintii shalay galabteed uu madaxweynuhu tegey, socdaal ku tegey dalka Jabuuti, islamarkaana taasoo u muuqata in uu musharaxa ka socda dalka Jabuuti in uu saameyn ku leeyahay, islamarkaana dhanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele cadaadis kaga yimid la'alligeed Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisu ay ku kaliftay inay u tanaasulaan xubinkan ama ka sharaxa dalka Jabuuti.
Jabuuti kasoo jeeda Intaan horta marka hore aanan barnaamijka si fiican ugu dhex galin, bal Siyaada, waxaad in yaroo falanqeyn naga siisaa kursigani ahmiyadda uu leeyahay Soomaaliya, walow ay jireen dee wadamo badan oo kula tartamaya kursiga uusan Soomaaliya ahayn. Sida aan ognahay, East Africa oo dhan wadamo badan baa uga tagay, ama Geeska Afrika oo dhan wadamo kamid ah tartamaya, sida Kenya oo kaleeto oo ay madaxweynihii musharax madaxweynihii hore Raila Odinga iyo ay kamid ahaayeen xubnaha u tartamayay. Laakiin kursigani ahmiyad noocee ayuu Soomaaliya u leeyahay?
Waad mahadsan tahay mar kale. Kursigan ahmiyad weyn buu Soomaaliya uga dhigan yahay, waxaana u sharaxan kursigan oo si guud inuu ugu tartami karaya wadamada Bariga Africa xubin ka mid ah. Inkastoo wadamadaasi wadamo badan oo loolan ku bixiyey ay jiraan, haddana waxaa ugu firfircoonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Raila Odinga, oona ah guddoomiyaha axsaabta mucaaradka ee wadanka Kenya, oo isaguna kursigan loolankiisa qayb uu ka yahay. Sidoo kale dalka Jabuuti baa qayb ka ah kursigan, ahmiyad badan buu.
Buu u leeyahay wadamada ama shucuubta gobolka Bariga Africa. Loolankiisana waxa ay qayb ka yeelanaysaa midowga, maxaan ku yidhahdaa, Africa iyo sidoo kale danaha inta badan ay Afrikaanka isku hayaan buu qayb ka yahay, oo kursigan wadankii kusoo baxa waxa uu mudnaan ku yeelanayaa United Nations iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha gobolka iyo Midowga Africa intaba. Kursigan Soomaaliya haddii ay hesho ama ay Kenya hesho intaba, ahmiyad gaar ah ayuu xambaarsan yahay, waana sababta keeni karaysa ama aan u dareemi karayna culeyska ay ku bixinayaan wadamada gobolka sidii wadan waliba uu ugu soo bixi lahaa isagu. Hase yeeshee musharaxiintiisu way badan yihiin, inkastoo dee weli loolankii lagu guda jiro, balse hadda waxaad moodaa in dhanka Soomaaliya markaad eegto garab istaagii ay xubinkan uu filayay in isla gudihii ama isla wadankii uu ka sharaxnaa xaggiisa ay caqabad kaga timid, taasna ay fursad siin karayso wadamadii kale kula loolamayay kursiga oo ahmiyadda weyn siinayay inay iyagu fursad u helaan islamarkaana ay saas ku qaataan.
Waad mahadsan tahay.
Marka Waxaa aad u kooban rajada ay ah in ay Soomaaliya kursigan haran karto, waxaana halkaasi dulduleeladaasi ka faa'iidaysan kara wadamada gobolka oo iyaguna danayn aad u weyn danaynayay sidii kursigan ay ku heli lahayn.
Waa hagaag. Siyado, waxaan ognahay hadalkani in badan dadka siyaasiyiinta falanqeeya xilli hore ayaa aad loo dhaliilayay sida Soomaaliya ay loolankan uga qayb galayso, oo waayo waxaa la oranayay Fawziyo iyo ashkaas qaasa ayaa waqti badan gelinaya, xukuumaddu waqti badan maysan gelin raadinta kursigaani ayaa xilli hore lagu dhaliilayay. Laakiin hadda maxaa la oran karaa Soomaaliya maxay ku bedelatay, Jabuuti uga bedelatay? Maxaase keenay cadaadiskan xilligan, iyadoo laleeyahay xilligii uuba dhawaaday oo waqtigii in badan baa campaign iyo juhdi iyo hawl badan ay soo gashay Marwa Fawziyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waxaad moodaa xilligii ugu dambeeyey in, maxaan ku idhahdaa, ay kala dhantaalan uu ku yimid ama dabacsanaan dhanka Soomaaliya ah, waayo kambeynkii kursigan muddo dheer buu soo socday. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliyana waa ay taageersaneen in xubinkan iyada dhankeeda ka socda uu kursiga kusoo baxo, Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, islamarkaana iyadu maadaama ay ahayd xubin firfircoon, islamarkaana dadkii loolankaas ku jiray qaybta ka ahayd kuna matalaysa Soomaaliya. Hase yeeshee waxaad moodaa kursiga dhanka Soomaaliya marka la yidhaahdo rajadii aadka looga qabay, inkastoo aanan la gaarin oo la dhihi karin waa warka madambaysa, haddana waxaad moodaa in waxoogaa hadalkii kasoo baxay Fawziyo uu dhabarjab ku noqon karayo musharaxnimadeeda, islamarkaana uu daha ka qaaday waxyaalo badan oo ka qarsoonaa dadka. Sidaa daraaddeedna 50% ama in ka badanba ay yaraan karayso rajada ah inay Soomaaliya ama xubinkan ka tartamaya dhanka Soomaaliya inuu ku guulaysto inay tahay mid aad u kooban, kursigana ahmiyad gaar u leh wadamada gobolka.
Marka wax hadda cad oo la taaban karo ama la sheeciyey dhanka xukuumadda oo la oran karo kursiga sababahaasaan uga tanaasulnay ma jirto, laakiin maxaa ugu weyn oo hadda la xuraaminaya ama la is oran karaya waxaasaa sababayba inaan Jabuuti uga bedelano Soomaaliya ay kursiga uga tagto?
Hadda kursiga ilaa hadda dowladda Soomaaliya war rasmi ah oo kasoo baxay oo ay ku shaacinayso kursigan inay ka laabatay ilaa hadda inooma muuqdo, marka laga reebo shirka jira inay maanta ay qabato Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ay ku sheegtay inay dhabarka ka toogteen ama ay, maxaan ku idhahdaa, hagaldaacin ku sameeyeen ra-iisul wasaaraha qaranka iyo sidoo kale madaxweynihii, oo iyagu rabay inay qayb ka qaataan sidii dalka kursigan kuwii dalka ka socday uu u matali lahaa ama u weri lahaa. Marka weli waxa dowladda war rasmi ah ma kasoo bixin oo ma sheegin in, maxaan ku idhahdaa, ay ka tanaasushay kursiga iyo inay weli kursiga sii joogi doonto. Hase yeeshee waxaad moodaa in Fowsiyo Xaaji Aadan hadalkeeda uu kusoo beegmayo xilli hawshii doorashada gabagabadeedii la barayo, islamarkaana mardhowba la gudageli doono sidii kursiga howlihiisii iyo doorashadiisii loo bilaabi lahaa.
Waa hagaag.
Inay aad ku kooban tahay rajada dhanka Soomaaliya ee kursigaas helitaankiisa.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay, Siyadow. Dabcan waxaan u malaynayaa dee si guud baa barnaamijkani Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey aad baa loo falanqeynaya ama barnaamijka looga warsugahayay waxaa kasoo bixi doona, laakiin inta dambe barnaamijkeena waxaan uga tegi doonaa weliba hadaladii ugu nuxurka badnay waadaaba ay dheereed khudbadda Marwa Fowsiyo Xaaji Aadan Afqalooc, oo runtii aynu shaksi la ammaano siyaasadeeda qaaska iyo individualka iyo si guudba, iyadoo kasoo jeeda qoys halgan iyo taariikh weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo qarannimadaba. Inta dambe waxaan uga tegi doonaa hadalkeedii iyo kelmadihii iyadoo afkeeda ay ka tiri ee quseeyey barnaamijkana halkan aan ku lafaguraynay. Barnaamijka waxaa ila falanqeynayay walaalkay Siyaad Heer Sare oo dhanka telefoonka aan kala xiriiraynay, aadna xogtan asagu ugu dhuundaloolay. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.